Adi waa ogtahay ninkan inaa kaniin caanaa ugu daraayay habeen walbo. Teeda kale hadda uuraa kuu leeyahay, uurkayga dhowto haddaa la ogaado oo la baaro oo la ogaado, kawaran inaa aday uur kuu leeyahay, adoo heerkaa rabtid aa gaarin oo qorshahaaga kuu hagaagin, kawaran maxaa sameynaynaa?
Adigoo Walaalkay oo isku dhiig aan ahan miyaa maanta sidaan ii qayaam oo xaaskaygaaga dib mareeyey?
Markaas?
Marnaba isma dhihin walaalka ayaa sidan kuu galayo. Ilaa guurka aan guursaday adiga ayaa soo dirsatay, soo maa? Heshiis aa wada gashan ayuu ahay. Marnaba taas kuma fikirin. Sida hantideeda aa ula wareegta aaweed ayaa naagtan ii soo adeegsatay, soo maa? Adigoo ah walaalkay.
Maya boobe, saas maahan, saa wax fahamta maahan.
Waxaa dhegahayga ku maqlaay oo indhahayga aa ku arkayay miyaa iga dhaadhici rabtaa? Been waaye. Taas maaha midaan kaa yeelaayo. Adigana i dhegeyso, ilaa habeen walba caanaha ayaa kaniin igugu dari jirta. Qayaanooley ayaa tahay. Weligeesa ii qayaantana qof biniaadan iima qayaamin.
May, saa wax u fahanta maa, bilis inaa na fahanta isku day.
Maxaa idin fahmaa? Wax walba indhahaygaa ku arkay, dhegahaygina waa ku maqlay. Taas maaha midaan idinka yeelaayo. Sharcigaa idin digsaa. Waxaa balan iyo axda igu ah labadiin inaa ciqaabtiin amartiin isiidaa.
Babe, wax fiicanaa samaysay intaysan dadkana arkin ninkaan aqrino.
Waa saxantaa biba, inaa coo qarinaa.
Meeshaan waa ogtaa inay munaasab ahayn. Dadka guriga jooga dhan meeshaan waxay kasoo doontaan. Sida ugu dhaqsiyaa badan meeshaan waa inaa ka bixinaa ninkan.
Haye, diyaar, waa anaa ka bixina. Istajaadi, faraha qabso.
Karuur, shaaxa shax miyaa abaa?
Haa abaa, diyaar waay. Fadhiga sii tag, anaa kuu keenaayay.
Karuur, waxaan u malaysaa ani inaa shaax aan rabo, laakiin aniga shaax ma rabo ee waxaa rabaa inaan la saaxiibo sida ay u fashiliso Khaalid iyo Maasuuka. Karuur abaa, shaax maxaa usoo qaadi weysa? Waa sheekaysan waan isla fadhiisan tiifin isla fiirsanayna.
Maya abaa, ma kula fariisan kari, shaqo badanaa ii taalo.
Haye abaa, dhib ma laha, mar kalaa ka badanaa shaqadaada iska qabso.
Karuur, sabax banaanka ayaan soo sheekaysanayna.
Aamus iyo ku maqli makoon baa fadhiga fadhidee. Teeda kale shaqo badanaa ii taalo, ma ku raaci kari.
Qof mana arkaya sabax, xer kadib soo laabanayna.
Adi fiiri, inaa i fahanto isku day. Ani howl badanaa ii taalo, soo kuma dhihin.
Naa labadan muu jeeda naagta Karuure ahayd inay howl qabato ma rabto, inay guryaha shaqo ka qabato ma rabto. Afar laasaa waxay rabtaa wiilkan inay agtaagnaato, inay hoosta ugu jirto. Laakiin waxaa ballan igu ah jaceylkooda cusub inaa kala fogeeyo.
Inaa kala geysid danaa kugu jirto bawaayo. Karuuro, Fahad waa jeceshaha, naag ninaa jeceshaha wax kama qari karto.
Naa waxaasoo dhan waxaa iiga daranaa ku dhahay arrin weyn oo naxdin lahaa ku haya Mkomboy.
Bismillah, arrinta naxdinta leh maxaa waaye?
May, ma u sheegaa inaa mayoon bedelnay? Haddaa u sheega Qaalida iga xumaanay. Ani marow Qaalid inuu iga xumaado. Arrintan ani Qaalid inay naafta ma rabo, qofna ma u sheegaay.
Maxaa kugu dhacay Maasuuga? Maxaa la aamusanta? Arrinta naxdinta leh ii sheeg.
May, naxdin sas weyn maahan. Ani iyo Qaalid hadday Karuurana sheegto, naxdin kaban maa jirta taas.
Iga tag, arrin kaloo naxdin lahaa iga dhigtee.
Subax wanaagsan xabiib, sidee i tahay?
Wanaagsan oo wacan xabiibi, waa fiicanahay. See tahay adi?
Waan fiicanahay macane. Maanta magaalka ma adayno, sababtoo ah guryahan kuma sheekaysan karno. Inaa magaalka aadna waqti soo qaadanayaan jeclahay.
Xabiibi, war ma ogid, abtigaa guriga dhan waa laga leeyahay. Xala xataa muuna soo hoyanin. Guriga murugo saa'idaa ka jirto.
Abtiyaa mimaana sidee ku dhacda? Abtiya weliis ma soo daahina, gurina kama maqnaanine.
Wallaahi ma aqaan, hooyo habarro saa ka hadlaayana maqlaaya. Marka see wax u jiraan ma sheegi kari, hooyo soo weydiiyey.
Ha, inaa soo weydiinaya.
Haddii aad jeceshahay inuu wejigaaga kuu kobco, weliba maalmo ah, 3 maalmood, weliba kuu caddaado, kuu qorxoonaado, wejiga nafaqo kuu helo, alaabtaan marso. Alaabtan waa bodygii iyo facekii waay. Sidoo kale haddii aad haaro leedahane, alaabtaanaa marsanaysaa, waa dark remover waaye. Halahan haddaa isku marsatid oo haaro aad leedahay, wejigaaga haaraha way ka baaba'ayaan, jirkaagana wuu kuu cadaanaya, facekaagana wuu kuu cadaanayaan. Waxaa naga heli kartaa Mario Cosmetics oo ku taala Xamarweyne City Mall ayay ku taalaa. Nambarkeenu waa 0619583295. Waa alaabo herbal ah.
Hooyo, abti maxaa ku dhaca? Abtaa maqaanay dhehe.
Igaarkee, aniba ma ogi. Saaka markiin soo kacay, Mayoon baa waxaan raba shaqa inaan u dirsado. Markii naagtiisa weydiiye, masoo hoyanay igu dhahdaba. Ani waa naxay. Taleefonkiis ma wacdaan dhaa? Waa waca, waa dansayay dhahday. Ani xitaa waa waca, waa dansaya taleefonkiis. Mayoonba oo fasax qaadanin oona dhihin waa soo hoyahaa oo maqan, see wax u jiraan? Xitaa shirkadda waa wacay.
Mayoomba waxaa la shalaa noogu dambeysaa la dhahay.
Hadduu teleefonkiis dasan yahay oo xafiiskana joogin, xaguu jiraa, hooy macan?
Ani xataa ma kasaay ilaa haddiis xafiiskiisa joogin oo taleefonkiisana dansan yahay, maxaan ka qaban karaa hadda? Inaan raadina ma aho igaarkee.
Hadduu teleefonkiis dasan yahay oo xafiiskana joogin, xaguu jiraa, hooy macan?
Makiyaalo waxay dhoosaa Miyombe xalay ma soo hooyanin. Miyombe intoo aadi karaane, weligiisna guriis kama maqnaanine. Maxaa khaldan? Maasuukan wax iima sheegin. Hadda waa inaa Maasuuka aaweediyaa Mayombe meeshoo jiro.